Maanta haddii lagu dhihi lahaa 10 daqiiqa ayaad haysataa, waxaad gashaa waxay tahay bangigaas gal, lacag walba iyo wax walba yaala waad soo qaadan kartaa. 10kaas daqiiqa sidee ayaad ugu faa'iidaysan lahayd? Aad iyo aad sax, ani oota jeebka buuxsan lahaa, sax ma? 10 daqiiqa sida bangiga haddii lagu geliyo, lagu yiraahdo ka faa'iidayso, fursadaad haysataa, aad iyo aad ugu faa'iidaysanaysa, sax, wax walbaad soo qaadanaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey waxay tahay 10 maalmood, 10 maalmood kaasoo ugu fadli badan sanadka oo dhan, 600, yani 365 maalmood. Maalmaha ugu fadliga badan ma taqaanaan? Waa 10ka maalmood ugu horeeya ee bisha barakaysan ee Dulxija. 10kaas maalmood Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay camal ma jirto camal ka fadli badan camalka la sameeyo 10kaas maalmood. Ilaahayna wuu ku dhaartay, wuxuu leeyahay waalfajr walayaalin cashr. 10 maalmood buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof walba annaga naga mid ah in uu ka faa'iidaysto 10kaas maalmood, uu ku dadaalo dikriga Ilaahay, uu ku dadaalo salaada, uu ku dadaalo soonka. Bal 10kaas maalmood waxaa ku jiro maalinta ugu fadliga badan ee adduunka. Yaa sheegi kara? Waa maalinta, yaa Allah, waa maalinta Yowm Alcarafa. Maalintaas qofkii sooma, Nabi sal slam wuxuu leeyahay wuxuu helayaa, mataqaanaa, 2 sano oo dembi dhaaf ah, sanadkii lasoo dhaafayey iyo sanadka soo socda. Yaa Allah, waa maalmo wada fadli badan, aan ka faa'iidaysanay insha Allahu tacaala. Su-aashu waxay.